Bismillahi raxmaan raxiim. Caawiya caalamka qodobada waaweyn waxaa ka mid ah kooxda khawaariijta wadahadal degdega ka dalbatay dowladda Soomaaliya kadib markii diyaaradaha daroonista Turkiga ay 24-kii saac oo lasoo dhaafay mid mid u wada toogteen. 2022 iyadoo la xayeysiinayo Turkiga dagaal ku jiro leeyahay kuma jiro. Turki ma kaftamo. Turki markii ugu horeysa hadda hawsha gala 5 maalin Shabaab is soo dhiibeen. Wararka dhanka kale, degmada Aadan Yabaale, gobolka Shabeellada Dhexe, waxgaradka iyo guddoomiyaha degmada ee beesha Abgaalo shir jaraa'id ku qabtay waxay beesha Xawaadle u qabteen 24 saac in ka yar inay uga baxaan dhulka Abgaal Xawaadle. Haddii kale Xawaadle waa digi jiray laleeyahay, waa digi jiray, Hiiraan looga daba tagaayo. Aadaan usoo dhaweynaya, anuu dulmiga ma jecli, waa idin faahfaahin doonaa. Ayaa hore xataa waa ogeedeen Xawaadle ayagoo ku dhegan ninkii macaanooda wada Abgaal inaan yac ka iri. Anuu sidii soo dulmidiidaan ahay ee nin qabiil ku duulaana ama qabiil u hadla miihi, laakiin dadka aad wax u hadlaya waxay u maleeyaan in ayaga keligood wax laga sheego. Caawa anugu Abgaal baan ahay, warkoodii baan soo dhaweey, waan idiin faahfaahin doonaa. Generaalka Shabeellaha Dhexe baan ahay caawo, berriba aan Hiiraan iska noqdo. Qodobka kale, wararka kale oo isla Aadan Yabaal waxay igu soo gaarayaan in 19 askari iyo taliyahoodii oo beesha Xawaadle u dhashay la xiray. Wararku ma saxno, warar iskhilaafsan baa ka soo baxayo. Dadka qaar waxay yidhaahdeen ciidanku waxay sheegeen inayna ka dagaalamayn dhulayna ayagu lahayn, kadibna waa la xiray. Laakiin dadka qaar waxay sheegeen baawur istaagi diiday meel jagboonti inay xabadeeyeen, baawurkiina uuna qof ku dhiman, laakiin la weydii sababta ay ku xabadeeyeen. Yeelkadeed warku weli ma fadhiyo, mana rabo inaa dhinac u sikado. Waa in dadka Soomaalida runta loo sheega. Hadday Xawaadluhu diideen inay Shabeellada Dhexe ka dagaalamaan oo saas loo xiray, iyo haddii ay baawur shacaba xabadeeyeenba, miday tahay baan dadka usoo gudbinaynaa. Dadka Soomaaliyeedna waxay rabaan wax sax ay dhegaystaan. Soo dhowaada. Marka sheerta yaan layga baqaylin. Shantii biloo lasoo dhaafay hawada baan ka maqnaa. Alxamdulilaahi, caawa waa isla joognaa, waana generaalkii ummadda Soomaaliyeed uga baratay siday wax u dhaceenoo waxna lagu dirin waxna laga jarin. Laakiin dadka Soomaaliyeed oo 40 sano been iyo khayaali iyo siday warka ayagu rabaan in loo dhigo rabay ay qaarkood mucaarad yihiin, sababtoo ah qof walba wuxuu rabaa sida asaga uu rabo in warka loo dhigo, laakiin anigu waxaan rabaa inaan warka u dhigo sida saxdaa ou yahay. Haddii ay Soomaaliya og tahay waxa run igu jiro iyo cadaalad, waxaaba layga dhigi lahayba TV-ga qaranka Soomaaliyeed oo warka laga sugo. Madaxweynuhu waaba ii saxiixi lahaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cadaaladdii oo socotaan. Anugu waxaan ku hormaraynaa qaylada ka soo yeertay kooxda khawaariijta, kuwaasoo soo dirsaday odayaal dhaqameed iyo ganacsato na sheegay inay diyaar u yihiin wadahadal. Weligoodba wadahadal ma dalbanno. Waxay dhihi jireen dowladdu waa riddo ee waa biriqdaar. Ayaga maaha waxaa hadlaa, waa biriqdaar. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Imaaraad meel walba ku jiro horta Turki go'aanuu ku gaaray inuu guul ka keeno. Suudaan waa aragteen, baabuurtii mucaaradka mid midaa loo duqeeyey, dhab dhab dhab. Baasho inay kaa go'aantaa la rabaa. Turki haddaan idin baro, Asarbajaan 38 sano dhul ka maqnaa u soo celiyo, Armaaniya ka haysatay, waa cadaalad. Nimanka la yidhaha Suudaan filadii oo ka maqan uu u soo celiyey iyo caasimadii, waa guul kale. Bashaar al Asad oo Sunniyiinta gumaysan jiray oo aabbihiis ka dhaxlay meeshuu dhaafiyey, waa guusha saddexaad. Soomaaliyana 5 maalin oo hadda joogaa oo diyaaradiisa habeenkii lasoo dejinaya waa ogeedeen. Shabaab caawi ergey soo dirsadeen Soomaalida. Marka waxaan rabaa inay idhaahdo, Shabaab weligoodba gaalay noo yaqiineene, wada hadal yaan laga dalbin nimankan. Kii cararaayo oo waddan kala gelaayo, kii dhimanaayo, kii isdhiibaayo, asaa khiyaar leh. Laakiin marka lala wada hadlo ay diyaaraduhu laabtaan oo Xasan Turki ku ballan furo, dadka midmiday u dilaan. Xasan Sheekha ugu horreeya dhaafi maan nimankaasu ballan ma galaana. Intaasaa madaxweynuhu ku baaqaaya Soomaaliyana aan wada hadalnaa si dhahan gaala lama hadalne. Waxa waaye haddaan gaalnahay, haddaan muslim nahayba waa la arki doonaa. Ciddi gaalaha ayaga hadda la fadwooda inay gaala yihiin, annaguna aan muslim noon janno ku gelayna ayage. Warku meeshaasuu mara 2022 dadka inay jira Berekhtaaraad duqayn fulis, waxaas wax ka jira male, wallahi beenayeed. Maraykanka wuxuu samay jiray Shabaabku intuu sirdoon ku sameeyo ku sameeyo ku sameeyo, miduu khatar u arkaa inuu Maraykan xataa fikirkiisa soo gaarsiin karo, sanadkiiba mar duqay jiray. Laakiin Turkaadda dagaalka dhab u soo galay, Ceel Buur ilaa Jilib intuu u dhexayso 24 saac xaba lama riibin. Waa ogtiin diyaaraddii madaxweynaha Iiraan la dhacdoo la waayey, diyaaradda Turkigaa keentay. Turkiga marka waxaa dhulka socda ka fakama, dhulka wax socda riibi maysa diyaaraddiisu. Waxaan aad uga xumahay saddexdii sanoo lasoo dhaafay ina Turki layska indhatiray, ayadoo Imaaraadka dhinaciisa loo janjeeray. Imaaraadna intuu cows weyne Shabaab ka soo waday oo keenay magaalada Muqdisho qaybo ka mid a, kadibna la yidhi Turkiyow wax ku dhaama la waay. Xasan Shiikow, haddaad rabta inaad sii joogto oo taariikh ka tagto oon magaca dal xoree kuu wada bixino, Turki ha iloobin. War Turki waddankuu kula soo celina, meel cidlaa kaaga tegi ma. Laakiin Imaaraad danahooday meesha ka raadsadaan, inkastood wasiiru dowle la kulantay oon lagu aamini karin.
Haddana waxaan soo dhawaynaynaa walaalaha Turkidu inay khawaariijta ka keeneen. Aan wada hadalno, wada hadal iga ilaaliya walaalayaalo. Islaamnimo hadday jirto, wada hadal iga ilaaliya. Nimankan markay daalaan, dadkii dhex galaan, wada hadalay dalbanaan, hadhow haddana mar kale soo foocaan. Jaanisaan ku haynaa, layskama beerdaray, yaa laga soo harin. Turkiyow, gal dagaalka, hor u soco. Taas kuma dheeraanayo. Waxaan ku xijinayaa caawa Abgaal Cismaan baa hadlay. Xawaadlay u qabteen 12 saac, 24 maaya, 12. Abgaal waa saxan yahay. Xawaadle guuxiisuu ka dheereeyey sida saxda ah, dantiis yaqaana maaha. War Abgaal wixii Soomaaliya lahayd oo haystaa kaa garaada badan oo kaa jenaraal badan oo madaxdii asaa ah ee ma tabaraa u geysa? Tabar uma geyn. Asiga maanta miidiyaa taga ku wacday kuma wacan. Shabaabka asaa dantiisa ka arka. Abgaal asoo adiga kaa cararayo oo madaxweynaha Hirshabelle kaala cararayo oo Sanbaloolsha Hiiraan nabadeeyo, Hiiraan State aan ku daaqsan jirnay alleen. Horta khilaafkii Hiiraan State Abgaalkii danuugu jiro jirtayo, Xawaadle Beledweyne u xirtay, laakiin qalin iyo sharciyaan haysanaa, hay'adahana waxaan ka saxiixanaynaa oo Jowharaan joogayna wax ku cuni jireen. Markii laisku fahmo, Beledweyne lasoo aslaaxiyey, gobolkooda Shabaabay ku wareejisteen, ayagoona Xawaadle dhul ka dhaco ama uu kursi ka dhaca ka cararayo. Abgaal garaadana ma wayn, generaalna ma wayn, dadna ma wayn, hubna ma wayn, qalinkii dhammaa Soomaaliya wax looga soo qaada haya. Inta tagteen Aadan Yabaal tagteen, maxaa idinka jiro? Dhulkiina burbur, buundooyinkiina la qarxi, dhulkiina la qarxi, maamul ma lihidin. Intaasoo kun wiil idinka dhimatay, adinkaa dhibanaaba maanta. Sekadoo idinka idinku kacdaaba, sadaqada idinka idinku kacdaa. Waxaa iga daran gabdhaha busukta ka soo qaaday Beledweyne, ase Aadan Yabaal geeyeen 5000 ilaa 7000 oo agoon oo Xawaadlo oo aabahood Shabaab ayagoo la dirira ay dhinteen, ay soo kor mareen oo baahanoon iidi karin. Markaasay nin dowladdii oo filadii fadhiyay u geeyeen ilmihiisi. Sadaqa mayaa taasu? Abgaalaan sawir ku galoon taariikh ku samaynaa la yidhaha. Abgaalku marka inuu taas diida, annagu kuma caynayno. Gabdhaha buskudka waday Abgaalow, walaalahood ilmahay ka dhinteenoo daruufaysanay la soo kor mareen, taa sadaqa lama dhahaba. Culummadiina waa joogtaa. In adeerkaa caawa qaday haddaad tidhahdo 1000 kilomitirka xaggaa nin sadaqa ugu geyna, iga xoolo badan oo iga geel badan, aniga macquule lama ahan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wiilka Cabdalla Samatalis ee keligiis 110 canug oo tuulada Goobeed Maxaas hoos tagta joogo ciidda kafaalo qaaday. Ninkaasoo kale waa u baahanna, aad buu u mahadsan yahay. Hadduu Aadan Yabaal geela u sawir raadsanaya ka war, Ilaahay xataa qiyaamo kama aqbaleen. Laakiin hadda aana iridiida heshaa la yidhahdaa meeshay ugu mudneed canug agoon oon iidi karin oo cid soo xusuusani jirin oo aabihiis asoo Soomaaliya xoreynaa dhintay, 110 ninka shakhsi oo keligiis ballan qaaday wixii ku baxo oo already gey saanidii ugu horreysa oo yidhi kuwa aabbaha leh ka daran inaad u iidana ballan idinka qaaday. Aad u mahadsan ninkaas, ha loo duceeyo. Qof kastoo Soomaaliya 110 canug uu isku duuday oo agoon oo aabbaha dagaalka Shabaab ku dhintay, asoo xagga la istaagay, asoo ballan wuxuu ugu qaaday kuwa aabbayaashana ka fiican inay u iidaan. Taasoo kalea la rabaa. Laakiin gabdhaha inta burka soo dubo Abgaalaan sadaqa siinaynaa dhahayo waa qaldan yihin. War Abgaal Dabageed xataa ha xirtaan. Abgaal Shabaab iskama celi waayne, ujeedooyin badan inuu dhinto u diidan yahay. Dhulkaayna ama ilaalsanaynaa. Abgaalo waa ku saxantihiin, iska celiya Xawaadle. Wallaahi wabillahi watallaa, Xawaadle inuu sawir inuu idinku soo caanbaxou rabaa. Anaa runtii idiin sheegayo, wixiisu shaabala dirir maaha ee waa dhuldoon iyo bililiqadoon iyo baddoon iyo kufsidoon. Wa kuwa hadda cawada dhexdhex xataa dumar ay xoogeen waa la qarihayaa. Yaa reeraha la isku dirnaa laleeyahay, baawura xabadeena lagu ceeb qariyo haya. Maxaa ka hadalsiya Abgaal caawa? Shalay iyaba mahadlayna. Kuwaana gabdho kufsaday hadda la xirxir caawa. Dulmiga Ilaahay kama raalli ahan, anigana ma laygu imaanayo. Qof afartiisa mitir loo raacaa ma jirto. Nin marka inta Hiiraan ka orday gabdho islaameed Shabeellada Dhaxa ku kufsaday oo haddana sawir raadinayo, iyo mid buskud wado oo inta agoon la soo kormaray mid aabbihiis nool yaha u wado, aniga taas leeguma imaanaya. Ciddii ugu necrabta haddaba hay nacdo. Anuu mar walba ninka laga qaldan yahaan la jiraa, ninka gal daranna waa ka soo horjeedaa. Abgaalo wax badan haddaa idin garbaasi jiray, markaas waa qaldaneedeen, laakiin hadda waa laydinka qaldan yahay. Gurigiina inta laydinku yimidaa laydin qashqash, taasna raalli kama noqonayno. Aadan Yabaal Soomaaliya Abgaale u taqaanoo dego. Xawaadle gadaal iyo Muqokori iyaa lagu ogyahay iyo Mabaax iyo dhulkan Ceeldheelo, Buraale iyo Maadaay iyo Joer. Xataa Xawaadle hadduu tago wuxuu ka degaa, laakiin Aadan Yabaal maxaa ka jira Xawaadle? Waa qalad iyo dulmi. Warka intaas baan kusoo koobayaa. Habeenku heydeen wacnaado. Ballantaynu si aan u liibaanno, ninka laga gal daran yahay waa inaan niraa hebel waa laga qaldan yahay. Cali Caydiidiyaan ka dhigin. Xawaadle Abgaal waa ka qaldan yahay, Xawaadlaa qaldan. Abgaal dhul Xawaadle ma imaanin.
Xawaadle Shabaab hadduu rabo Jilibuu aadi lahaa. Xawaadle Shabaab uma socdo. Xawaadle hadduu Shabaab rabo Ceel Buuruu aadi lahaa iyo Coos Weyne iyo Galcadii mise Gawaay. Aadiga Al Shabaab ma joogo. Xawaadle waa wax kala raadis, wa Abgaalow iska celiya.